Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Koonfur Galbeed Iimaan Cali Cabdi yaa hiri tababar daaweynta iyo nadiifinta biyo oo lanqowdi wasaarado Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka, tumanka xaafadood dowladda hoose degmada Baydhabo, barakacyaasha magaalada Baydhabo iyo dadku dareer tuulooyinka hoos kooyow degmada Baydhabo. Tababarkan way goobroog ku haye agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jeylaani Xaaji. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed Mudane Iimaan Cali Cabdi oo ku hadlayay xiritaanka tababarkan way sheegay in Wasaaradda Tamarta iyo ku guuleysatay sidii adeega biyo landeersii lahay deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in meelo kubati baahida biyo la'aaneed iyo qabeen bulshada. Wuxuu sheegay in sanadka cusub iyo markaasi la kooyi doonaan qorshe badan oo ka eedan sidii lambaleeri lahay adeegyada iyo biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Koonfur Galbeed.
Wayba report la siiyay inay macnaha qalab badan la qiibay, ini oo macnaha lama magaalo laga waday, Waajid iyo magaalada Baydhabo. Eed iyada aan mahadsantiin. Wayba siin rajeeyay dadkii isin hadda wali in sheegay in 150 qof u qeyb galeen. Madan 150 qof haddii qofkii bahal hal qof lay deersi way nagadaas dad eed tiri idan badan nagadaas. Isigna wayba siin rajeeyay dad walaayla bari ku faa'iidaysado. Aragay biyo oo gaduudno oo wasaqay oo hadda markii dambe madii la daaweeyey haddaan isbedeli macnaha ayaa aragay. Kolley aqoontaas isin la siinsay, wayna siin rajeeyay in isin ku faa'iidaystaan aqoontii oo la siinsay. Way buaha xillo kuleelaalka jara. Markan insha Allah waa haddii Ilaahay ara kolley dadka muhiimadda way madii hore manaarada way linka wadaay dad oo magaalada gudaasha ah. Way liin sheegay intii hadda dadka inta fadhiyan iska jiraan dad degmooyinka iyo tuulooyinka laha ku aruuri, dad magaalada dhatiya, dadkii oo ka tirsanay IDP-da. Wayna kale qeyb galay liin sheegay dhowr wasaaradood: wasaaradda beero, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda bey'ada iyo maamulka degmada. Eed iyada aan mahadsantiin. Waybaas rajeene walay hadduu baada isin isin manaha dad kale ku faa'iidaysan doontaan. Biyo wasaqaysano oo waro yaalan ama meelo kale jiraan oo biyo gaduudka ah ama biyo dhibaatada sheena oo cudurrada waddada ini manaha biyo yo hay lagu bilaabo saacada lamba manaha way buuxa meel isu kanaga dadkana deersi isuna gooskasi ku badbaadiyay manaha cudurrada oo dilaaga ah. Markan way la faday wala markay aad barata ma ee ini manaha aad meel ku tagta ini lagu faa'iideyso iyad iyad muhiim ah. Kulley wasaaraddana sii wada doonta tareeninadaas iyo tababaradaas sii wada doonta kan lay ma dad badan alleen qobda doon. Insha Allah wayba rajeene oo muhiimadda ah ilaahay macnaha walaa la bari oo ka maamul ama ka dhaqada iyada muhiim ah. Iyada kama santiin afartii dhiniga korontada iyo biyo. Runtiingu problem badan jiraan, dhibaatooyin badan jiraan. Horta way siin ku ballan qaaday in la siin qiibi dhammaan intii dadkan oo hadda wax u qiib galay trainingan qalabkii walaalka safay lahay in la siin wada qiibi ilaa 2000 iyo dhowr goos yaa may fadaan qalabkan biyo la safeeyo in la qiibi. Tan runtiin tan biyo wasaaradda hadda kaaman badan biyo ayaa aan qiibiyo hayta, weli ma kafalan dadka baahadiyo weli ma kafalan. Markan wasaaradda way qorshaysan haddii Ilaahay era waqti dhow way bafadaanaha ini boydoon la dhaameyo lagu kaaftomo. Way baan qorshaysanaha wasaaradda sanadkan ini macnaha magaalada biyogelin ka soo bida dhammaan kaamamka naftaan dhibaato arwahayn dadku biyo haysan, laakiin dad biyo haysan hadda yarta sheegasi oo kale balaan oo argaas tacbaan ahaa male oo 9 bilood roogd oo jirkaan irtan saaran. Markan arrintaas only kaaftomo wayba wasaaradda qorshaha ahaa sanadkan 2021-da ini macnaha riigag badan la gode magaalada biyogelin la kasuubiya. Dadka oo barakayaalkana way buaha eeda macnaha dhibaataysanin waa dad deegaankii wax ku qahiyo. Way siin ku ballan qaadan hob Ilaahay er lankastana ini una dis horti ama kaamshay wayba fadaan meel hadda baabuur ku sheenay baabuurka jabo kora wayba naga kora isku halaabo kor meel ku yaabay geekiyo oo biila sugaya baabuurka halaabo kor mada 24 saac may dhigi korta ini bilaangna naga. Markanta oo taas lagu kafto ma hob Ilaahay er wayba rajaanaha sanadka hadda ka jarna Waysin ku ballan qaadanay inay magaalada biigelin la kasoo bii doono, kaamamka nafta dhisho tubooyin linka jeeyi doona insha Allah. Tan kaleed way bahaan wasaaradda way lataa nambara jarta oo macnaha haddii emergency ama meelo on ama dhib badan ku yaala ama la hakuweeri karo emergency ee inta fadhiyaan mar insha Allah. Trainingkana afartii berisin hawadangeeka inta nin kiriyi wayna rajeynay haddii Ilaahay arrini oo macnaha ku faa'iidaystaan.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.